Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carre edeg waxaa ugu dooroon:
Qowlaysatadii Jabuuti ku ururinaysay buuraleyda Maarmaar oo noqotay dhoongo'day, ceelkii Burco iyo xisbiga Waddani oo isla goodi wareegaya, ra'iisul wasaare Abiy oo gaadhgaadh ku samaynaya dalka Jabuuti, madaxweyne ku-xigeenkii Kenya oo haragga cidiqabad lagaga siibayo, afadii Carab Saalax oo u tagtay qoladii ay baxday, Axmed Najaad oo sheegay inay wareematadu dhex qaadayso gudaha Iiraan, Jaamac Baadi oo iska bacaraariyey hadalkii garaadka Jaamac Siyaad, dooxatada oo ku guura bahalaysay dalka Lubnaan, iyo weliba Kabta Jawaan oo ku seebiyey Cabdilaahi Dahab dheema dhex taala Somaliland. Wararkaasi iyo warar kaloo dheeraad ayaanu idin haynaa ee ku soo dhowaada barnaamijkeena. Tumaalka qoortii caddaatay ee Bilaadamiir oo hadal isla soo galluubay meel maajeen lahayd ayaa ku dhawaaqay inaanu daawo la qaadan doonin qolyaha ay xiiro-xiiraha yihiin ee gaashaanbuurta Neto. Wuxuu tilmaamay in duulkaasi loogu dawgalay been iyo asraar aanay geed isugu soo looyin iyo weliba inay yihiin dar aan hal xalaalo aqoonin. Wuxuu tibaaxay inay ku ballan fureen oo ay dacal banneeyeen arrimo uu hore ula meel dhigtay iyo weliba heshiisyo ay hore u kala qayteen. Wuxuu ku dooday inay dalka Yukrein ka dhigeen gelangel iyo guryo ba'ay oo aan meel bed qabta loo ogayn, taasoo meel kasta ka qiiqaabaysa. Ninkan oo ka halcelinayay hadalkii ciyoon ka soo baxay wiilka uu wadnaha u galay dilindilqa Faladiyamiir ayaa sheegay inaanu ninkaasi ahayn mid wax laga weydiinayo arrimaha dalka Yukrein, maadaama uu yahay mid abbaan u ah qolyaha reer Bogoxo. Haddii aynu u soo kacno dalka Suudaan, waxaa la sheegaya in baduugaha laga dhigay islamarkaana tumaati loo nahay cabuudhii doonyaqaad ee ay jeesaska midoobey ee Imaaraadka Carabta ku lahaayeen magaalada Khartuum. Xogaha ayaa tooctoocinaya inay majaa ku soo hoobteen gantaallo aan la ogeyn meesha laga soo ganay, kuwaasoo cardaadiqaha ka dhigay dhammaanba dhismahaas iyo weliba intii ku hoos jirtay. Ragga dergadan ku qur waayey ayaa lagu soo warramaya inuu ka mid ahaa nin saajin ah oo ay reerahaasi ku dhaadan jireen, kaasoo u kacay sida tan iyo xaggii loo badnaa. Xukuumadda jeesadka midoobay ee Imaaraadka Carabta ayaa ku garramaysa inay dowladda Suudaan ka dambaysay warmahan lagu tumaatiyo cabuudheedii ceelka Khartuum, isla jeerkaasna aanay ka hadhi doonin oo ay geedka garta qaada la tiigsan doonto. Dhinaca kale, dowladda la weliyo ninka shaarubaha miiqa Cabdifataax Al Burhaan ayaa hadur ka soo qaatay doodda ay duulka reer Aalan ayaan isla soo jacfeeriyeen, isagoo ku dhawaaqay inaanu jirin waxay dhankooda ku soo fiiqeen. Wuxuu ku afgabaadsaday inaanay jirin cidda qaabo u geysatay amase ka talisay in la hurgumo duulkan ay colka yihiin, balse ay iyagu iseersadaan. Arrinkan ayaa noqon doona mid ay kusii kala fogaan doonaan labadan jeedood oo markii horeba col ahaan jiray, kuwaas oo isku seegay taageerada ay jeesaska midoobay ee Imaaraadka Carabtu taartaan qolyaha laga fadhiyi waaye gaarayucunta RSF. Haddii aynu u soo kacno qaaradda Afrika, wararka nagaga soo hibitiqaya carra Sawaaxil ayaa sheegaya inay daaqa tagtay mooradii u dhacaysay madaxweynaha dalka la weliyay William Ruto iyo weliba wiilka ku-xigeenka u ah ee ku aayooda reeraha Kukuuyada. Wararka ayaa damuuninaya inay hawshu gaadhay baarlamaanka dalka hor uduluba, kuwaas oo haatan isu diyaarinaya sidii wambarka ku-xigeenka looga qaadi lahaa, isla jeerkaasna hilka iyo eeryadaba looga xayuubin lahaa. William Ruto ayaa ku doodaya inuu ninkaasi yahay miduu ka jiifi waayey oo ka joogi waayey, isla jeerkaasna aan lala sii shaqayn karin, sidaa awgeedna ay dawo tahay in meesha la dhaafiyo ama ay kala toobad xumaystaan. Wuxuu tibaaxay inuu fiid iyo finjarba ku foogan yahay sidii dowladda karkaarka loo weydaanin lahaa, islamarkaana uu wax ka soo itatabiyey bannaanbaxyadii ay dhigeen dadkii dowladda ku dikaday ee dhoobnaa ama tubnaa bartamaha magaalada carra Sawaaxil, gaar ahaana gugan sii galbanaya 2024. Ninka ku-xigeenka u ah bidoodka Kenya ayaa la soo warinayaa inay hawshu ku ciirsan tahay tiyo loo badinayo in baarlamaanka dalkaasi ay meesha ka tuqaantuqiyaan oo ay wambarka ka faduumiyaan. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Iyo wararka nagaga soo weecweecanaya gobolka Garankarta Bariga Dhexe ayaa sheegaya in habeenkii xalay ay dooxatadu Mirya Mayrac ugu garqabatay dalka muddooyinkan ugu dambeeyey ay biligu caana shubatay ee Lubnaan. Xogaha ayaa biniixinaya inay ciidanka wareematadu majaa habeenkii xalay huruusheen, islamarkaana ay daafadeeyeen koonfurta dalka Lubnaan oo ay ka ceelayaan xoogaga ay ciyoon hogaamiyahoodii dileen ee Xisbullah Lubnaan. Qolyahan ayaa ku doodaya inay agahaasi noqdeen kariin dabeel weyn oo ay duulkaasi ugu soo dhabacdaan, sidaa darteedna ay gariyo dow tahay inay duulaan ku dhardhaaraan. Ninka la weliyo reerahan uu aabigu daafka ku noqday ee naartaya oo hadal isla soo mutaxay ayaa ku toodhooday inaanay joojin doonin oo aanay marnaba ka hadhi doonin dooyada iyo dabra weerarka ay ku kaankaansadeen sida tan iyo dalka Lubnaan.
Wuxuu ku goodiyey inuu dalkaasi noqon doono mid laga dhigo gelangel iyo guri abaad, isla jeerkaas ay si daran ugu dhogtami doonaan. Dooxatada ayaa u muuqata inay haatan iskaba raacin doonto ururka Xisbullah Lebnaan oo ciyoon kubka iyo bowdadaba ka jabay, isla jeerkaasa si daran looga ilka xaydhaystay, maadaama oo laga gawawaray ninkii horboodi jiray Xasan Nasrallah iyo dhammaanba asaajimadii kale ee ururkan garhqaadka u siday. Dheega kale, madaxweynihii hore ee dalka Iiraan Maxamuud Axmed Najaad oo u dimijaaqay qolyaha wararka heecaysta ayaa sheegay inay dooxatadu si daran u dhex qaatay xukuumaddii Iiraan, islamarkaana ay gees walba kaga soo kubaaraysay. Wuxuu bitiyey inuu u soo joogay arrimo yaab iyo dhabanahays ku riday intii uu reerahaasi u talinayay, kuwaas oo aan ilaa hadda dubaaqiisa ka bixin. Wuxuu tilmaamay inay sameeyeen waax iyo unug la dagaalanta qolyaha dooxatada, balse ninkii madaxda looga dhigay uu ahaa nin abbaan iyo doonyaqaad u ah ceelka Talabiib oo si doohson ula shaqaynayey, isla jeerkaasna xogaha u dabaka dhiibi jiray. Wuxuu soo jeediyey inay Iiraan dib isu hubsato, isla jeerkaasna ay dib u eegto halka ay xaashadu tuurta ka leedahay. Isaguna wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf oo hadal u dawiyey dhalada wararka booshaaqda ee Aljaziira ayaa sheegay inay weli la soo miciran yihiin oo ay diyaar ka tahay marsadii muquunada ahayd ee ay ku yabooheen reeraha Xabuusheed. Wuxuu biniixiyey inay sula ka shaqeeyeen meeshii reerahan lagu wareejin lahaa amase la taaran lahaa xilli ay wax kastaa dhankooda ka soo dhammaadeen. Wuxuu bitiyey inay dalka Jabuuti soo gaadheen qolyo ka yimi ceelka Ardisababa, kuwaasoo sii dhugtay dekedda magaalada Tojara ee reerahan lala goobayo. Wuxuu gaballa ka caddeeyey inay Jabuuti si weyn uga soo horjeedo heshiiskii Isfahan ee Somaliland iyo Itoobiya, islamarkaana ay hawshan u gashay sidii loo kala daadin lahaa wixii dhex maray labada dhinaca. Wuxuu tibaaxay in bisha maanta curatay uu dalkaasi soo booqan doono wiilka qotiga ee Abiy Axmed, kaas oo ay ka duraaman doonaan inuu geebiyaanba iskaga baxo daawadii uu Somaliland la galay, islamarkaana uu ka guduumo marsadan ay ugu yabooheen. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Wararka isa soo taraya ee ka imanaya daafaha geyi weynaha aynu ku dhaqanahay ayaa muujinaya in beesha carreeda ku soo degsatay inay labada indhoodba ku soo eegto dhinacan iyo Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horrayn, aqoon-yahano, dhambaalwadayaal iyo qoraayo madhiya taagle, kuwaasoo tiradooda lagu hilaadiyey 256 qof oo madax madow, ayaa faallooyin iyo fallamgur xoog leh ka qoray Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo ku tilmaamay inay Somaliland tahay mid cankarsan ama qunudhalad ah oo taag iyo maare u heshay kumanaan iyo kumanaan kale oo laga oo ciidamo leh oo qabaana leh oo midiidin leh, kuwaasoo ay siiso lacagaha afka qalaad loo yaqaano mushaharka ee bilaha ama toddobaadlaha amaba maalinlaha ah, oo ay weliba dhammaanba deeqsiiso ama ay bataysiiso iyaga oo aan meel laba ka haysan wax taageera. Sidoo kale waxay tibaaxeen inay Somaliland ay dibidhus iyo weliba unkid ku samaysay kumanaan ka mid ah guryaha iyo agabyada dowladda, tiyo ay dheer tahay dhabbooyin kala jiidan, waddooyin dhaadheer, taabsimo fara badan ama waxa afka shisheeye loo yaqaano biriijyada. Si la mida duulkan ayaa bitiyey inay sidoo kale Somaliland dalkeeda ka afgoysay dhammaanba balliyo, baraago, harooyin walac leh, biyo xidheenno tirabeel ah, ceel biyoodo ciiddaa ka badan, yadamo iyo weliba wandhalaalaxyo camaaryalaya iyo kalshimo aan la soo koobi karaynin. Sidoo kale waxay ka dhawaajiyeen in gudaha Somaliland kor loo qaaday tayeynta iyo waraabka biyaha dad iyo duunyaba, tiyo ay ku bow dheer tahay magaala madaxa Somaliland ee Hargeysa oo ahaan jirtay oo mana miilaysi, madaysi iyo weliba kaltan, taasoo hore uga markuursan jirtay ceelo laas ah oo badhjaba ama badhaya amaba maaquro ah, kuwaasoo marna guri jiray, marmarna wax laga heli jiray, haatana lagu bedelay durdur, durduur, wiyeer, banqay, batalaqsi iyo weliba dhiisha dhaansi. Dhinaca kale, waxaa guyaashii u dambeeyey ay Somaliland martigelisay, bay dhaheen, wafdiyadii ugu ballaarnaa, kuwaasoo halkaasi ku gaadhayay baaliqaadays, tabaqdhoon, tamashlayn, xarraga socod, huduurayn, isdabahayn, kala go' la'aan iyo weliba wixii raacaa, kuwaasoo ka socday dowlado, dalal iyo weliba dhexyaallo ama waxa afka qalaad lagu dhaho jasiirado, kuwaasoo dhammaantood wadanahooda ka dhex arkayay Somaliland, islamarkaana isugu dhafnaa kuwo saldhigyo badee doonaya, kuwo dekada doonaya, dar maalgashi u socday, qolyo aqoonsi la soo dukuuray, dad ishayn kari waayey, kuwo leexan waayey, qolyo libdhi waayey, kuwo lumi waayey, kuwo libiqsin waayey, qaar ay dani keentay, kuwo colaadi ay Somaliland u hayeen nabad ku beddelay, qaar lacag keenay iyo waxoogay soo hiiraan raacay. Dhammaan boqolyahan ayaa si dhow ula socda horumarada taagta leh ee ay haatan qaatay Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasoo ay ugu horreeyaan dimuqraadiyadda, kala dambaynta dowladnimada, u hoggaansamidda qarannimada iyo doorashooyinka isku sidkan ee dhowaan Somaliland kusoo foolka leh, kuwaasoo dhammaadka gugan looga dareeri doono idilahaanba Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba waxay caga ku xaadhato.
Ugu dambayntii, wararka ka soo baxaya taliska ciidamada qalabka sida ee galbeedka Somaliland ayaa sheegaya inay halkaasi soo gaadheen 70 askari oo xoogga ka masaha, isla jeerkaasna ka mid ahaa maleeshiya gaadhaysa 200 iyo jarjar la maaganaa in lagu tababaro jiqijiqis u dhow saddex iridooda loo yaqaano Geestiir ee qaybisa maagaga u dhexeeya dalalka Somaliland, Etoobiya iyo Jabuuti. Qof noola soo xidhiidhay si hoose oo ka ceelaya galbeedka Somaliland ayaa noo bitiyey in saaka qaboonadii laga soo daadgureeyey tuulada loo yaqaano Gargaara Galbeed 70 nin, kuwaasi oo gaadiid looga diray taliska ciidamada qalabka sida ee Somaliland ku leeyahay deegaanka Geerisa. Wararku waxay sheegayaan inay dhalaartii shalay qolyahani la soo xidhiidheen ciidamada Somaliland, iyagoo ka dalbaday inay badbaadiyaan dabaadigooda, islamarkaana ay ka soo daadgureeyaan qaybaha kale ee majaa ku harsan. Waxay sheegeen inay halis weyni la soo deristay, gaar ahaana markii ay ka soo firxadeen agahan ay dowladda Jabuuti ku doonaysay inay ku carbiso. Waxaa la tibaaxaya in taliska Geerisa la soo gaadhsiiyey 70 askari, halka la baadigoobayo 50 kale oo la yaahinayo meelay dhigaan jaan iyo cidhib. Dadkan ayaa ahaa kuwii ay ku guureen dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya, kuwaasoo dhegta u saaray in laga dhigi doono fallaago wax ka tarta Somaliland ama iska hormadoobaysa isfaradka Hargeysa iyo Ardisooba, iyagoo tuurta ku sita magaca maamulka Awdal. Waxay sheegeen in loo juuqi waayey oo loo jaaqi waayey oo aan halkoodii loogu iman oo aan laga soo horka wareegin oo laga gooyey sahaydii, cunadii, biyihii iyo baadkiiba. Waxay tilmaameen inay ku dhacday dhamac, dhanqalan, dayow, gaajo, diihaal, dacdaro, daaf, baahi, yaafyaaf, yuluf, targoof, indhategid, maaqure iyo ilwaris. Waxay gaballa ka caddeeyeen inay waxoogay isugu jira maangeyr iyo taaqaawatiqan uga iman jiray sida tan iyo ceelka Jabuuti, hase ahaatee ay gabaabsiday markii loo soo kor saaray duqii Ismaaciil Cumar Geele oo udba loogu qaaday majaa iyo care faranji. In la wadi jirayba duulkan oo noqday dhoonkooday ayaa u adkaysan waayey waxaa ka adurdhabaya buuraleyda Maarmaar oo ay in muddo ahba la goodi wareegayeen.